Bismillah, waxay iskugu jirtaa dhowr qaybood. Qaybta waa anatomy labkii, inay ku bartaan structurekii ama qolfoofkii xoolaha, maadaama xooluhu kala duwan yihiin. Imika waxaan u diyaarinay loodii iyo neefriya oo u diyaarsan, lafiyo furfuranna xagga sare noo yaaliin. Waxaan kaloo qabanaa qaybta qaliinka, oo miiskaasi wuxuu noo yahay theatre, waa neefkan xoolaha ku qalno. Xagga waxaa noo yahay qalabkii qaliinka. Marka waxaa la keenaa xoolo kala duwan, kuwa gaari jiiray, kuwa ilmi ku qalloocday, kuwa baca ku dhegeen. Inta waanu qalnaa si marka volunteer ah, wax lacag lagama qaato. Ardayda marka waxay noqotaa practical. Xagga waxaa noogu jira dawooyinkii lagu daweynayey. Ardayda course marka pharmacology ama dawooyinka marka baranayaan, waxay ku qaataan practice. Marka in ardayga dawo kasta uu garanayo sida loo isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Xagga sare kule waxaa noogu yahay shaybaarkii oo lagu baarayey diagnostic labkii, microbiology iyo parasitology oo lagu baarayay marka xanuunadii xoolaha.
Wasiir, jaamacadda Golis waa jaamacadda keliya ee ka furan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Waa jaamacad mug leh oo waxay 15 jirsatay sanadkan. Ardaydeedii iyo mataqaanaa resultkeygii Somaliland waxyaabo badan bay ka tareen, hadday caafimaad tahay, hadday tahay engineering iyo hadday tahay social scienceskaba. Marka jaamacaddani, wasiir, waa jaamacadda keliya ee accreditation ka leh jaamacadaha East Africa ku yaala, oo waxay ka register garaysan tahay, waad wada baari kartaane, ISIC ururka la yidhaahdo ay ku midoobeen ururada muxuu ahaa maxalliga aan dowliga ahayn ee jaamacadaha iyo collegeska. Waxaa naga soo raacay iskuulka la yidhaahdo Young Muslim Academy. Afartii sanne hore waan dhammaysanay, sanadkii shanaad baa noo bilaabmay. Waxaan ku jirnaa dib u cusboonaysiintii. Taasina waxaa ka qayb qaadatay Somaliland lafteeda inaan promote garayno oo la yidhaahdo jaamacaddan aan waddan aan la ictiraafsanayn jirtay haddana accreditation kale maxay tahay. Sidoo kale waa jaamacadaha keliya imika waxaa boardkaa ina daba yaalla wuxuu sheegayaa collaboration aan la leenahay jaamacadda Malaysia, oo waxaan noqonay jaamacadda electronicska ugu muxuu ahaa ugu wanaagsan markaanu informationno badan iyo waxyaabo badanna laga qaaday. Marka toos waxay programka u wada bixin doonaan, wasiir, Golis iyo muxuu ahaa jaamacadda Asia E University, oo ardayga Golis ka baxa toos wuxuu u tegi doonaa xag Malaysia, shahaadada toos u qaadan doonaa isagoo ta Golisna qaadanaya. Marka dee waxaanu gelinay annagu effortkayagii in ardayga Golis ka baxaya uu practicalna helo, mataqaanaa theoryna uu helo, internshipna uu helo, oo waxyaabahan kaga duwannahay jaamacadaha kale waddanka ee ardaydu inta badan noo door bidaan. Dhammaan kombaniyada waaweyn, hadday engineering tahay, hadday wasaarado tahay, hadday tahay dhammaan xidhiidh baan kula wada jirnaa. Markaa dee wasiir, waa jaamacadahaad maamuleysay, awaamiirtaada u hoggaansanayd, kaa tirsanayd, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 11aad sanadka 2020, wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka Axmed Xasan Axmed Taajir iyo anoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare iyo agaasimaha planninka, waxda planninka, waxaanu soo booqanay jaamacaddan Golis oo ah jaamacad weyn oo sidaa uu sheegay Isxaaq ka dhisan gobollada Somaliland dhammaan, min ilaa ka koob ilaa Boorama ilaa iyo Ceerigaabo, meel walba ku taalla. Waana jaamacad jaamacadaha privateka jaamacadda ugu weyn. Booqashadanna waxay qayb ka tahay booqasho badan oo aan ku tegi doono jaamacadaha dalka, hadday yihiin kuwa ku yaalla caasimadda Hargeysa iyo gobolladaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno wafdiga, wax badanna indhaha iyagaanu ku aragnay. Aad iyo aadna waxaan ugu boorinaynaa maamulka sare ee jaamacadda Golis sida quruxda badan lay noo soo dhaweeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa jaamacadda Golis. Insha Allahu tacaala jaamacadda wanaag iyo wanaag baan rajaynayaa, sida xitaa dadka danyartaa gacanta u qabato, way ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad, waxaa jaamacadda Golis xarunteeda Hargeysa booqasho ku yimi wafdi wasaaradda waxbarashada ka kooban, oo ay tahayna booqashooyinka aanu ku tagno goobaha waxbarashada si aan u ogaano xaqiiqada iyo dee xaaladdii ku sugayna, annagoo isagoon waxba isu kaya seeganayn, haddana ay tahay waxa soo biiray iyo waxa dhinmay in aan soo booqano. Marka maanta Golis baanu nimi, maasha Allah, waynagaa aragna dee waa jaamacadaha waddanka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, 11 kuliyadood, intaasoo jaamacadaheeda kala duwan, sida ay maamulku noo sheegeen arday 7000 ku dhow baa dhigta. Jaamacaddan waxaa kaloo ay jaamacadaha waa jaamacadda gobolladoo dhan bay ku leeday laamo. Jaamacadaha kalena waxaan rajeynaa Ama intay iskaashataan ama dee qof waliba wuxuu ku fiican yahay uu ka furo gobollada. Jaamacaddan waxaa kaloo aanu aada ugu faraxsanay in xoolaha oo lafdhabartii dhaqaalaheena iyo nolosheenna ah weli aynu dee lagu barto, waana waxyaabaha aanu mudnaanta wasaaradda waxbarashaduna ay siinayso. Waxaa kaloo intii aynu joognay aynu soo aragnay kuleedihii mudnaanta inoogu qornaa ee xataa wasaaraddu ay deeq waxbarasho ay ku bixisay, oo ay ka mid ahaayeen xoolaha, beeraha, engineerinka, technologyga iyo kuliyadaha lamidka. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa jaamacaddu deeq waxbarasho ayaanu beri dhowta samaynay, wasaaraddu samaysay, oo qaab loo qiimeynayo cilmiyeysan oo dhibca lagu kala helayo, isla markaana si transparent oo guddi agaasinka guud ka tirsan oo agaasimaha guud hogaaminayay iyo agaasimaha planninka, afarta agaasimo ay ku jireen ayaa soo kala xulaysay. Liiskii waxaa loo gudbiyey jaamacadaha. Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu badnayd, ta kusoo xigtay waxay Golis. Marka waxaanu aada ugu faraxsanay jaamacadaha qaar baa dee hadalka keenay oo aan inkastoo aanu dee cidna sidii lagu heshiiyuun la yeelayay sharciga ahayd. Waxaan ku faraxsanay Golis inaanay waxba ka soo celinin. Ilaa 40 arday ayaan usoo dirnay inay sidoodii ku qaadatay, oo iyagoo weliba jaamacad private ah oo aan kuwii public ahayn, haddana siday u shaqeynayaan ay tahay sidii jaamacad publica oo classkii imika aynu soo marinay ardayda mid ka mid ah wuxuu intayada halkaa fadhida saddex meelood marka loo qaybiyo ugu yaraan meel baa deeq waxbarasho ay Golis bixisay. Waa contribution ama waa waxtar wanaagsan oo waddanka ay u geysatay Golis iyo sectorka waxbarashada u geysatay, jaamacaddana ay u geysatay. Oo qofka jaamacadda asaasay Ilaahay caafimaad ha siiyo Siciid iyo dhammaanteenba, dee waa ajar iyo xasanaad meel u yaalla. Waxa aynu aragnaa labkii xoolaha. Waxaan ku darayaa uun waxaynu u baahanay in aynu jaamacaduhu ay noqdaan meesha waddanka laga hago. Marar badanna waxaan filayaa in madaxweyne hole aad aynu aragnay jaamacadaha ba adduunyada haga, oo aanay noqon dee class wax lagu dhigto iyo practical iyo lab, laakiin jaamacaddu ay hogaamiso siyaasadda iyo qorshaha iyo horumarinta waddanka. Oo tusaale ahaan halkan ima waxaynu ku jirnaa labkii xoolaha. Haddii cilmi baadhis lagu soo sameeyo xoolaheenna caafimaadkooda, tarankooda, kidding rate-ka intee leeg baa sanadkiiba ku kordha, kidding rate-kooda ma hoos buu dhacaa mise kor buu ku dhacaa, oo forecasting lagu sameeyo la idhaha 100 years, 100-ka sanee soo socda, xoolaheennu hadday ratekaa ama growth ratekaa xaddiga korarhka intaa leeg ay ku socdaan, ma ku filan yihiin dadkeenna? Oo intoo la isbarbardhigo korarhka dadka iyo korarhka xoolaha, la yidhaahdo imika korarhka xoolaha yar levelkay ku korayaan waxaan malaya inuu 1.9 yahay, halkay dadkuna kaga korayaan 2.9, 1% bay dadku dheeri korarka. Dabeetana dee isticmaalku markuu saa u bato, waxaaba laga yaabaa 100 sano ama 500 sano kadib waa inay saadaale horta xoole ma jirayaan iyo mise dabeetana la yidhahdo sidee loogu samaynaya, ma sidan imika loo dhaqee la dejiyo caafimaadka, sidee loo kordhinaya kidding rate-kooda ama inta kordhaysa. Halkan waxaan ku arkayay labo fiican oo technology iyo engineerinka ah. De engineerinka laftigooda research lagu sameeyo, guryaheena la dhisayo, engineerinka sida loo dhiso, maxay noqon kartaa buildingka imika la dhisay 100 sano kadib siduu noqonayaa? Marka dabeetana ay noqoto cidda feed garaynaysa ama quudinaysa siyaasadaha ay soo saaraysa dowladdu, wasaaradda hawlaha guud ama ta engineerinka qaabilsan. Intay jaamacaddu tagto researchka waxa ka soo baxay, waxaad u baahan tihiin in la soo saaro building code noocaasa. Building code imika waynu leenahay, laakiin dee tusaale ahaan waxaa lagu daro xoolaha, wasaaraddii xoolaha, waxbarashada facultygu intuu ku sameeyo tayada waxbarashadeena, dee talo loo keeno wasaaradda waxbarashada la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin inaa maxay ay yeeshaan. Hadday jirto kuliyadda sharciga ama political science ama dowladnimada lagu barto, dee ay wasaaradda daakhiliga iyo waxtar ku biiriso booliiskeenna iyo xitaa ciidamadeenna. Markaa cilmigu hadduu markuu inahago ayaynu horumar gaadhanaa dee. Marka aad baan idigu mahadnaqayaa. Imikaba waa samaysaane inaynu sii kordhino. Wasaaradda waxbarashaduna waxay idinku ballan qaadaysaa dee idinkuba haddaad deeqdii waxbarashada iyo wixii aanu wadnay baana la wadaan, Annaguna wixii aanu idinla garab istaagi karno inaanu idinla garab istaagno. Jaamacadaha public iyo kuwa private-ka wasaaraddu way u siman tahay. Qaar dee dowladdu ha yeelato ama public ha yeesho, laakiin haddana kuwana mas-uuliyad baa naga saaran. Wasaaradda waxbarashada marka la leeyahay maaha qaar gaara, dee waa jaamacadahoo dhan. Marka idinka laftigiinu waa inay saa isu artaanoo jaamacadaha aanu horumarkooda ka shaqaynayno, maaha regulation koo qura iyo inaanu idhaa lisan samaysta kan yeela, laakiin jaamacaddu sidee ku horumaraysaa iyada laftigeedu, taana dee waan iskala shaqeynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.